Dowladda Soomaaliya ayaa shirkad laga leeyahay dalka Norway waxay u saxiixday suuqgeynta shidaalka dalka, waxaana la sheegay shirkaddan inay hayso xog badan oo shidaal baaris ah oo ay ka samaysay qaybo ka mid a deegaanada Somaliland laga soo bilaabo wakhtigii Somaliland madaxweynaha uu ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Shirkaddan caalamiga ah ee xogta dhulka iyo badda baartay ee TGS la yidhahdee fadhigeedu yahay dalka Norway ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay dib u soo cusboonaysiisay heshiis ay horey ula gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda shidaalka Soomaaliyeed ee Somali Petroleum Authority, kaasoo oggolaanaya inay sii waddo suuqgeynta iyo ruqsadaynta xogaha geophysical ee badda Soomaaliya. Heshiiskan oo dib loo cusboonaysiiyey ayaa adkeynaya ballanqaadka TGS ee muddada dheer ee ku aadanaa taageeridda horumarka khayraadka tamarta ee Soomaaliya. TGS waxay leedahay maktabad xogeed oo ballaaran oo u saamaxaysa shirkadaha tamarta inay qiimeeyaan fursadaha baaritaanka saliidda iyo gaaska ee xeebaha dalka. Xogaha TGS ee hadda la suuq geynaya waxaa ka mid ah in ka badan 46,000 oo kilomitir oo ah xogta casriga ah ee 2D iyo ku dhowaad 50,000 oo kilomitir oo ah xogta aeromagnetic. Xogtan ayaa muhiim waxay u tahay shirkadaha doonaya inay qiimeeyaan maalgashiga ku saabsan baloogyada badan ee badda ku yaalla ee loo diyaariyey ruqsadaha baaritaanka. Guddoomiye ku-xigeenka TGS ayaa sheegay in kordhinta heshiiskan ay mar kale muujinayso sida shirkaddan ay uga go'an tahay inay ka qayb qaadato kobcinta barnaamijka ruqsadaynta shidaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, heshiiskan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sare u qaadaysa xoojinta soo saarista khayraadka dalka, waxaana dowladda federaalku dhowaan heshiisyo waaweyn ay la gashay dhinacyo Turkigu uu ka mid yahay, kuwaasi oo sahmin ka sameeyey qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya oo ilaa iyo saddex ceel shidaal ay sheegeen Turkigu inay ka heleen shidaal aad u fara badan, kaasi oo la filayo dhowaan baaritaankiisuunu bilowdo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoogga saaraysa in laga faa'iideeyo khayraadka dalkeenna ceegaaga si dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uga baxaan faqriga iyo sidoo kale ku tiirsanaanta dhaqaalaha shisheeye.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.